Dhegaysanno inaan qofna ka feer hadlin qofka hadlahaya, si warkiisa micnahaada mar kale loo dhegaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeerahayaa haddana mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada sharafta leh, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, gobollada Waaberi sida quruxda badan noo madadaaliyey, dhammaantiin mudan iyo ali marweyn waa idin salaamay. Salaan kadib, arrintu waa iska kooban tahay. 2 sano aan soo hadlaynay, maanta waxaanu maraynaa meel gebagaba ah oo maalin iyo laba nasiibkiyagii uu naga xigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan oo khayr leh inuu Ilaahay noo dhaliyo. Intaa kadib, haddii aniga sidii Maxamed Cumar musharaxiinta kuma jirin, awal baanu tanasulnay oo nidhi aan wax iska horumarinno. Haddii wixii aanu iska horumarinaynayna, ma garanaysaa, raadkoodii baanu haynaa. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed u soo jeedin lahaa inay wax fara badan qiimeeyaan, oo ay qiimeeyaan mas-uuliyadda saaran, oo ay qiimeeyaan dib u heshiisiinta 5ta sano ah oo dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Sidaa darteed inay kala xushaan waxa dalka ka shaqayn karo iyo waxaanu ka shaqayn karin, qof walba caqligiisu ku noqdo. Haddii nin odayo rugcadaa ah, kartina lagu yaqaano, dadka baawarka dalka lagu qadariyana ka mid ah, inaan soo saarno oo aanu laxleexan baanu u soo jeedinaynaa, oo ay sanadkaanu arrintaasu maxay ahayde ayna seegin oo lacagaha iyo dadka, ma garanaysaa, bishinka wado, laakiin aan raad fara badan hadda dalka ku yeelan karin 5tan sano, inaynu wakhtigooda ku dhuminin. Arrintaas aan u soo jeedin lahaa anigu kulley. Aniga Maxamuud Sid ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo wixii soo baxo, fikirkaana ku shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.